Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kooxda kubadda cagta ay u ciyaartay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Tiimkan oo ka koobnaa dhowr xubnood oo miisaan ku leh naadiga dowladda hoose ee degmada Gabiley. Tiimkan ayaa ku ciyaara magaca dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhowaan ku guuleystay tartan kubadda cagta oo lagu xusayey Allah u naxariistay abwaankii weynaa ee marxuum Cabdilaahi Suldaan Timcade. Tartankaasi oo ka socday garoonka kubadda cagta ee Gabiley Stadium, iyadoo ay tartankaasi kasoo qayb galeen naadiyo ka socday degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana dhammaadkii tartankaasi kasoo qayb galay xubno wasiira oo ka socday xukuumadda. Kooxdan ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa koobkii ay ku guuleysteen tartanka si rasmi ugu wareejiyey maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse, waxaana ka hadlay ujeedka guddoonsiinta koobka ay ku maamuseen maayarka degmada Gabiley mas-uuliyiinta tiimka kubadda cagta ah ee ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo kamid ah naadiga ku ciyaara magaca dowladda hoose, anagoo kamid ah naadiga ku ciyaara magaca dowladda hoose, waxaan maanta halkan waxa weeyaan xaflad ama waxa weeyaan aan ku guddoonsiinaa koobkan ay kooxda dowladda hoose ay maalmaha dhaweyd kusoo guuleysatay. Koobkan oo ahaa koobkii loogu magac daray abwaankeeni weynaa Cabdillahi Suldaan Timcade. Waxaanu garanay maadaama koox ahaan ama naadi ahaan aanu nahay naadiga qura ee ku ciyaara magaca dowladda hoose, inaanu maayarka markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo dhiiranaanta iyo motivationka uu dhalinyarta ama kooxda ahaan ama kubad ahaan ama magaalo ahaan ama gobol ahaanba uu la garab taagan yahay, inaan koobka guddoonsiino ama aanu ku wareejino.
Anoo ka mid ah xubin ku ciyaar kooxdan ku ciyaaraysa magaca degmada dowladda hoose ee gobolkan Gabiley, waxaan halkan maanta si sharaf leh aan ugu wareejinaynaa Maayar Shacayb Maxamed Muuse koobkii aanu kusoo hananay garoonka Gabiley Stadium, kaasoo lagu magac daray abwaankeenii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacade, Alla u naxariiste. Midda kale, horta intaan wareegga horta markuu bilaabmo ilaa intuu socdo, ilaa wuxuu socday meelaha 2 toddobaad. Labadaa toddobaadba horta muu ahayn maayarku mid naga maqan ama maamulka dowladdu mid naga maqan ma ahayn, wayna garab taagnaan. Taasina waxaanu ugu hambalyeelanaa koobkii waa naga maanta dee motivationkii noo sameeyeen oo naga koobkii hayna. Marka waxaanu ku wareejinaynaa maanta koobkii, insha Allah.
Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo madasha ka hadlay ayaa dhalinyarada ku bogaadiyay inay ka foojignaadaan halista mukhaadaraadka iyo tahriibta, kuna dhiiradaan dhismaha jirkooda.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa kooxdan oo ku ciyaareysay magaca dowladda hoose ee degmada Gabiley. Guud ahaanna waxaan u hambalyeynayaa ciyaaryahanada gobolka ama kooxaha dhammaantood ka soo qayb qaatay wareeggii weynaa ee loogu magac daray abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde, abwaankii weynaa reer Gabiley ee Soomaaliyeed ee Gabiley u dhashay, oo runtii lagu maamusay wareeg intaa leeg iyo koobka maanta halkan yaalla. Waxaa guushaa hantiyey ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose. Waan u hambalyeynaynaa dhammaan kooxihii kale ee soo tartamay ee iyaguna aan halka soo gaadhin. Waxaan leenahay marka dambe insha Allahu tacaala ayaad qaadi doontaan. Waxaa loo baahan yahay in ciyaaraha waxa loo qabtaay waxa weeye waa in la bulshadu isdhex gasho, isla markaana lagaga badbaado balwadaha inta badan dhalinyarta halakeeya. Alcaqlu saliim fi jismi saliim, caqliga wanaagsana jidhka caafimaadka qaba ayuu ku jiraa. Inanka wanaagsan ama ardayga wanaagsanna saddex calaamadood ayuu leeyahay. Ta koowaad waxa weeye in uu ku xidhan yahay masaajidka oo Ilaahay caabudo. Ta labaadna waa inuu hadduu waxbarasho dhigta, haddii jaamacad tahay, dugsi hoose, ku sare, ku dhexe, intaba taana uu ku dadaalo. Ta saddexaadna waa inuu sportska sameeyo oo kubadaha iyo jimicsiga kale iyo wax lamida ciyaaro. Marka waa astaamaha ardayga wanaagsan loo garta weye. Idinkana waxaan kula dardaarmayaa inaad intaas samaysaan. Cabdillaahi Suldaan, sidaad ogtihiin, abwaankeena weynaa ee lagu xusay koobkana, dee in nin maanta rikoorhkiisii gaadhaa ma jiro, maadaama ood magaciisii ku guuleysateen oo ilaa maanta qof Soomaaliya ma dunida ku nool oon rikoorhkii Cabdillaahi Suldaan Timacadde weli gaadhay aanu jirin. Idinkana Ilaahay waxaan idinka barayaa oon idiin rajeynayaa inaan rikoorhkiina cidi gaadhin oo koobkaa Cabdillaahi Suldaan qaadan astaan idiin noqdo, aad koobo badan oo kalena gobolka usoo hoyn doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Kolleyna inaad nabadgelyada la shaqaysaan, ciidamada ammaanka la shaqaysaan, ciddaad garan weydaan maaragta ka shikadaan, dareen ka qaadataan, aad ciidamada nabadgelyada la socodsiisaan. Dadka kale ee meelaha ama dhalinyarta ama idinla da-daa ee aan Haleelin ee ama balwaduhu dhaafiyeen ama waxaas ku dhaceen inaad tala siisaan si ay uga badbaadaan waxyaabahaas, inaad tahriibta dadka ka waanisaan oo dhib badan nagu haya runtii. Waxaan idinkula dardaarmayaa una dadaalkiina waa dadaasheen runtii, oo waxaad ku soo baxdeen waxa weeye dadaal. Haddaydaan dadaalina maydaan soo gaadhin halkan. Marka guul baan idiin rajeynayaa kolley. Muxuu ahaa, waana dadaasheen, dadaalkiinana sii liminlaaba. Wixii iminka ka dambeeya insha Allahuna kolley annagana saan horeba ciyaaraha u garab taagnayn. Shakhsiyan anigu ciyaaraha aad baan runtii u jecelahay oo maaragtay in dhalinyarta la dhiso oo laga taageero oo ay ciyaaraan oo ay waqti maaragtay ku qaataan, aad iyo aad baan runtii u jecelahay oo waa hobbigayga wey. Markaan wadamada Yurubta tagnay waxaan wax kale iska daa, xayawaanka ayaa la ilaaliyay, aygaa loo sameeyey meel waqti ku qaato oo lagu yiri halkaa aydaa waqti ku yar qaadata inta lasoo kaxeeyo ayaa deedna meel shabaga lagu xereeya, markaasay si ay waqti ugu yar qaataan. Maxaad malanaysaa dee bini aadamkii u baahnaa in waqti la geliyo, juhdi la geliyo, dadaal la geliyana in dee adiga arkaya. Marka inaguna waxaynu insha Allahu ku dadaalaynaa inaynu ku dadaalo uun isdhexgalka bulshada, qabyaalad la'aanta, inaan ka xorowno siyaasadda midhalayska ah, yoonyoontaka beryahan wuu inaga dhammaaday, laakiin beryaha dhexdeeda dhalinyartiina lagu soo dhex tuuray. Marka anagu diyaar baan idin nahay dowlad hoose ahaan iyo xukuumad ahaan intaba, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, diyaar baan idin nahay dhalinyarta, waan idin soo dhaweynaynaa runtii. Waxaan idin odhan lahaa saan horeba idinku dardaaray, inaad kala garataan weeye, waanaad kala garanaysaan cidda wax idin taraysa iyo ciddaan waxba idin taraynin, maalin ku dagaalan u socota. Marka dowladdan waxa ka go-an in dhalinyarta la dhiso, hadday siyaasadda tahay, hadday ciyaaraha tahay, hadday dhan kasto ay tahayba. Marka soo dhawaada, wixii karaanka iyagaana waan idinla qabanaynaa insha Allah. Diyaar baanu idin nahay, hadday fisi tahay, meelaad u baxaysaan hadday tahay, qalabaynta hadday tahay, muxuu ahaa wax lagu qalabka lagu ciyaariyo waxaas diyaar baa waxaan idin ballan qaaday inaan diyaar idin nahay, waan idin soo dhaweynayna, gacmo furan idinku soo dhaweynayna, soo dhawaada. Idinkoo tiimkii oo dhan ka yimi oo guddi isku soo xulna, waa nidaam wanaaggiina tilmaamaysa inaad nidaam fiican dheertihiin maaragtay dad badan oo kale. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantihiin, guul baan idin rajeynayaa. Meel kastoo aad maaragtay joogtaan hamali aan idin daraya, soo dhawaada, waanad mahadsantihiin.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa baryahan dambe dadaal ugu jirta sidii dhalinyarada ciyaaraha loogu abuuri lahaa jawi lagu ciribtirayo mukhaadaraadka halakeeyey dhalinyarada gobolka, si dhalinta ugu dhiirato hogaaminta iyo horumarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waa Jacfar Caawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.